Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta, akhyaarta, axbaabta caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba oo wacan oo wanaagsan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaan waa janalkiina Siriicaad. Kusoo dhawaada maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha, sharafta, tixgelinta mudan ee aad inoola socotaan ee Soomaalinimada ay ku dheehan tahay. Aad baad idinkaga mahad celinayaa. Inta runtii inaga bogtana Allah inoo caafiyo, inta caafimaad qabtana waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay usii ziyaadiyo. Maanta muuqaalkani waxa uu qusayaa abwaanka raabka iyo codka ee Sharma Boy. Waa sida aan aaminsanahay da'yarta maanta raabarka ugu weyn ayaan u aaminsanahay aniga. Adigu sidaad u aaminsan tahay waad nala wadaagi doontaa. Bunbunin maahan, been lama sheego, xaqiiq waa talenter, waa nin talent leh, lama xaqiiri karo. Haddaba sida aynu dhammaan ka wada warhaynay, waxaa la sugayay Dhimayga inuu show ku qabto Hargeysa. May suurtagelin fanaanka oo ilaa iyo hadda, maadaama ay Dhimayga ay dhaaftay, waxaa loo balansanaa ama la rajeynayaa in mar kale show isaga lixaalkiisa ama iska caadi ah inuu qabsan doono oo ku qabsan doono Hargeysa. Weli waa la naawilayaa, laakiin hadda fanaanka waxa uu ku sugan yahay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Fanaanka runtii waxaa garbaha ka socdaba oo macnaha ilaa iyo hadda la tamashlaynaya oo waqti la qaadanaya saaxiibkii, mataankii, walaalkii, wax walbaba isaga ayaa iskugu noqday. Waa heesaaga weyn isagana waad wada taqaanaan. Maxaan idinkaga sheegaa? Waa ninkii odaga ahaa ee Maslax Mideeye iyo isaga ayaa meel ku wada qaadanaya. Markaan waxaa la yidhi, "Maslax, adiga annagaa kaa leh, annagaa kaaga horeyno." Dhalinyarada reer Jabuuti ayaa waxa ay diiday Sharma Boy inay dhulka dhigto. Haddaba mucjisadii ugu weyneed ee dhacda waxa ay ahayd marka la dulgeeyay casho uusan weligii arag. Weligii arag markaan ku leeyahay, waxaad idhihi doontaa, "Soomaalida cashooyinkoodu waa isku wada cashe, maxaad ka hadlaysaa oo aad buunbuuninaysaa oo aad ka been sheegaysaa?" Haddaba adiguna markhaati ii noqo. Ilaa iyo Sharma ayaa garan waayey wax laga sameeyey. Haddii aad taqaanidna, commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Ee bal marka ugu horeyso tamashlaynta uu ku jiro iyo waqtigaas waxa uu ku qaadanaya cashada, bal daawasho wacan.
Sharma Boy, imisa kaa xigay?
Intaas oo maaha. Horta reer Jabuuti aad baan u jeclahay, dhaqankoodana waan jeclahay, ma fahantay? Baasha ani horta soora umaleynaya hadda marka koowaad aan fiirinayo waa dhadhamiyey.
Soor maaha, waxa weeye waa muqbaasad.
Moos iyo canjeero laisku jajabiyey.
Horta muqbaasad Muqbaasad weeyaan, Muqbaasad.
Canjeero. May. Canjeero iyo moos laisku jajabiyey oo la riiqay waxaa iga soo baxay. Reer Jabuuti waxaan samaysan karnaa waxaan samaysan karnaa lacag naga siinaysa ka hor.
Waxaa kale, waxaa kale. Okay, waxa gaari casow, waxaa kale
Muqbaasada dusha kaga yaala.
Waa sokortii dee, sokorta saliida isku bedeshaa markii ay
Waa walab, maa malab malaa.
Markii reer Jabuuti saana waa nagu gaadeen tamida ka yeelan malaaga ma idinku qaatay malaaga saxanka camal ah.
Kan waa laydinku qaatay, kan waa laydinku qaatay, kan waa saxdii, laakiin
Sidaa soo aragteen, ilaa iyo Sharma isaga ayay ka baahday oo runtii fahmi waaye wax allaaliyo waxa la siiyey waxa ay yihiin. Laakiin haddii aad taqaanid adigu oo reer Jabuuti aad tahay ama ay ka mid tahay, waad nala wadaagi doontaa. Xagga hoose commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Ma aqaan, aqoonta ayay ka mid tahay. Intaan ismaqiiqno aan been sheegi lahayn, waxaan ka jecelnahay in aan si dhab ah u hadalno oo wixii aan garanaynana waan garanaynaa, wixii na dhaafanan ma garanayna ayaan leenahay. Haddii aan dib ugu soo loqdo, rajooyin wanaagsan ayaa soo ifbaxayo, rajo qurux badan ayaanu arkaynaa. Waxaynu arkaynaa runtii rajooyin aad u wanaagsan. TikToka qaarkiin ku xiranna way arki karaan, laakiin inta ugu badan waxaa dadka xaalka hoose ee Sharma Boy la socdo waa ay ogyihiin. Rajo qurux badan ayaa noo soo ifayso. Ilaahay inuu rumeeyo ayaan rajaynayaa, sababto oo ah waxaynu jecelnahay mar walbaba dadka inay is haystaan, inay lamaana ahaadaan. In la wada noolaado ayaa waxaa ka wanaagsan in la kala tago. Horta waa xal oo ma diidi karayno, kamana hor imaanayno, laakiin maadaama Ilaahaygii subxaana wa tacaala ee xalka keenaya oo u arkay xalkii ugu dambeeyey uusan jeclayn, annagana ma jeclaan doono dadka markii ay kala tagaan. Waa sababta uga xanuunsanayno. Inta qalbiga nadiifka ah leh ee saliimka ah leh ee caafimaadka qabtana ma jecla in la kala tago. Sharma Boy iyo xaajiyadiisa Malyuun Maanka rajooyin aad u waaweyn ayaa jiro. U duceeya, ducada lacag maaha. Naftaada maanta haddii aad qof u duceysana, beritoole taada ayaa loo duceynayaa sida dhabta ah. Haddaba waxaan kaloo idinka dabageynayaa, markii taas aad u wada duceysaan, laba show ayaa laysku hayaa. Show inuu ka dhaco Jabuuti ayay u badan tahay, showga kaleetana Hargeysa ayaa la naawilaya. Showgan Hargeysa weli waa la wadwadaa hawshiisa oo waa lagu guda jiraa. Haddii ay suurto gasho, waa ay suurto gashay. Haddii ay suurto geli weydo, heer Jabuuti, reer Jabuuti ayay waqtiga haystaa.
Dadkaasi ayaa la qaadan doona waqtiga fanaanka. Runtii intaasi kadib waxaa mar labaad haddana la naawilayaa ama la rajeynayaa showgaasi sida ay u dhacday ayay ku xiran tahay. Haddii showga ugu horeeya oo Hargeysa ka dhaco, ka labaad waxa uu ka dhacayaa Jabuuti dhexdeeda, ka saddexaad oo laakiin loo u malaynayo amaba 90% loo badinayo inuu yahay ciiddi kusoo beegmi doono Carafada, waxaa isaga iyo Maslax iyo fanaaniin badan oo reer Muqdisho ah la filayaa inuu Muqdisho dib ugu laabto. Layaab ayay kugu tahay ayaan filayaa. Fanaanka waa dalkiisa, waa meeshii uu fankiisa kasoo hana qaaday. Waxaynu mar walbana aan rajaynaynaa inta uu ka maqnaa, qof walba ayaa ka maqan, adiga i daawanaya inaa ka maqan tahay dalka ayaa suurtagal ah oo aadan joogin. Marka muhiimad badan ma sameynayso qofka haddii uu dalka ka tago, waa uu kusoo laaban karaa anytime oo isaga uu doonayo. Sidaasi darteed waxaa loo badinayaa show labaad in la qaban, showga saddexaad inuu noqon doono mid maalinta ciidda ah amaba Ciidul Adxada ee lagu qaban doono Muqdisho. Waa midka ugu weyn oo runtii fanaankaba xiise weyn ku hayso, maadaama fankiisa isagoo aanan aad usoo baxsanayn oo laakiin talentigiisa leh, yaanan been laysku sheegay, talentiga waa uu lahaa, laakiin fankiisa ma uu soo baxsanayn. Rag badan ayaa garab qabtay oo markii dambe laysku xumeeyey oo isku dhaceen. Laakiin xaqiiq weeyaan, qof walbo adduunyadan qof ayaa garab qabto ama qofaf aan yidhaahdo oo dad badan ayaa garab istaagi karo marka uu soo baxayo. Laakiin bini aadam ayaa layahay, waa laysgaarayaa. Waxaana rajaynayaa in qaluubta iyo qalbiyada laysku furo oo runtii la noqdo dad isku dhaca amaba isqabta, kadibna xal isku keena, xaalkoodana uu noqdo mid wanaagsan ee dadka inta samaha jecel ay ku farxaan, inta xumaanta jecelna Allah inoo soo hanuuniyo. Inama dheera oo ma dhaheena xitaa iyagaba maxay sidaan u leenahay. Waxaynu leenahay qalbiyada ayaan idinku haynaa oo waa idin jecelnahay. Haddii aad idinka garashadiina iyo garaadkiinaba uu idin siiyey in aan kala fogaano, inaan isnacno, inaan iscaayno, inaan maalin walbaba meel isla taagnaano oo cay isula taagnaano, waxaad ogaataa annagu waan idin jecelnahay, waan idin rajaynaynaa oo idinkama rajo dhigi doono ilaa iyo inta ugu dambeyso ee nolosha ay jirto. Sababtoo ah Soomaali waaba dad iska yar tiro ahaan marka la xisaabinayaba, dadka afka Soomaaliya ku hadlo waa dad tiro yar. Marka iyagoo sidaasi ay tahay, inaan qofkeena xumana aan iska cayno qurux ma noo noqonayso. Waxaan rajaynayaa mar walbaba in aan noqono dad samaha ku astaysan oo isjecel oo israadsada oo runtii niyadda isku haya in aan noqono ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Qof walba oo muraad leh, waxa uu muraadkiisa yahay oo aan macsi ahayn, Ilaahay ha siiyo. Midda kaleete, saddexdaasi show way isku xigaan oo waqti badan uma dhexeeya, maadaama ay ciidaba wax badan ay naga xigin oo bil inaga xigto iyo dhowr cisho, adu ilaa iyo 9 cisho sida ay maalinta tobnaad ciid u tahay. Waxaan rajaynayaa marka isku dar 40 cisho wax ayaa ka xigo, laakiin waxa ay ku xiran tahay showga Hargeysa hadduu baaqdo, kan labaad, kan koowaad Jabuuti ayaa haddana laga dhigi doonaa, oo kan Hargeysa haddii uu suurtagal noqon waayo. Laakiin waa loo badinayaa inuu suurtagal noqdo. Wixii kasoo baxana mar walba waa idinla wadaagi doonaa. Fanaanka dad badan oo jecel channelka waa ku xiran yihiin, in badan oo runtii wax uun u hayana waa ay ku xiran yihiin. Waxaan leeyahay qalbiyada usii daaya fanaanka, waa fanaankiina, idinka ayaa soo saartay, idinka ayaa heerkan gaarsiisa. Hadduu idinku gafana ka raali noqda. Waxa idinkula tahayna xagga hoos commentiga ayaad noogu reebi doontaa ee afkaartaadu ay tahay. Inta aan muuqaalkani mid xigo ka duwan aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillaah.